Markaska Ibnu Nucmaan litaxfiid alqur'aan alkariim ee ku yaala magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Bulageem, ayaa codsanayaan in la caawiyo markaskani ay sheegeen inuusan lahayn meel ay ardayda ay wax ku bartaan, waxayna bulshada ka codsanayaan in loo gado dhul markaska uu leeyahay si jiilba jiilka ka dambeeya ee wax loogu baro. Waxayna siiba ay baaq u direen wakiilka haweenka ee ismaamulka Gaarisa Amina Udgoon Siyaad iyo gobnatooraha ismaamulka Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan, dhammaan muslimiinta uu Alla wax siiyey inay ka qayb qaataan markaska Ibnu Nucmaan ee ku yaala magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Bulageem. Fadlan wixii aad awooddo waxaad ku soo hagaajin kartaa lambarka shaashada ku xusan.
Udgoon waan ku salaamne. Waxaan joognaa Buula la dhaha Buula Dalmaax. Dugsi baan aas aasna taxfiid eh, waxbana uma hayno. Waxaan rabnaa inaan baata nala xiro oo dul nala gado, inuu Ilaahay ku barakeeyo. Shalay anakaan ku doorna, maantana waan kuu baahannahay walaal. Waxaan rabnaa si degdeg inay noo soo gaarto. Haantaan u baahannahay, wax walbaan u baahannahay, aad baa daruuf noo haysaa.
Maxaan ka hadli rabaa anigoo chairmanka Buula Dalmaax ah, Deeqo Maxamed Cali, dugsi ku yaala taxfiida Buula Dalmaax oo Buula Erga ka mid ah. Yaa walaalayaalow, muxuu baahi u qabaa? Biyo ma haasto, haan ma haasto, insha Allahu diir uma xirno. Dadka waa dad masaakiin ah. Maxaa la iska yahay taawile way qoryo gurata way dhuxul baa la iska gurtaa. Dadkii aan soo dooranay, Moomin reer gabadh aheed aan soo dooranay ee udgoon aheed oo kuuraha aan siinay MCA-ga Mustaf ninka ahay. Walaalayaalow, maxaan iga codsanay anagoo bil Ramadaan joogno, wixii meesha idee diinta Islaamka lagu hayo, wixii aan ugu taageeri kartiin inaan ugu saacidaysiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida sheekha uu sheegay yaan anigana la qabaa. Waxaan nahaa Buula Dalmaxla yiraahdo oo Buulalka hoosteeda ah. Insha Allahu maxaan u baahan nahaa macaawinaad weyn baan u baahan nahaa. Ilmaha dugsiga meesha noogu jiraan biyo ay maaragta ku weysaystaan ma hastaano, haantii ma hastaano, guriga ay ku akhrisanaan dad baa iska leh, kirana maan arka waxaa inooga baxa ilmihii meel ay ku akhristaan bay leeyihiin. Waxaan rabnaa walaalayaalow, gabadhii aan soo doono Wema Group ilaa Musdaf, waxaan rabnaa inay saacideeyaan oo meel ay noo gadaan oo noo dhisaan. Meel inaan helno waaba laga yaabaa, noola dhiso, noola hagaajiyo, ilmihii meesha ay madrasad noogu bartaan, dugsiga ay noogu bartaan. Kaalmo weyn baan u baahannahay walaalayaalow. Intaasaan inaga codsanay, waana salaamantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Siday duqeydan ee sheegeen, waxaan ka soconnaa Markasu Nucmaan. Walaalayaal, wuxuu ku yaalaa Buula Dalmax oo Buula Argi ka mid ah. Marka walaalayaal, taxfiidka meel gurya kar yuu ku jiraa. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal, madaxdii aan soo dooranay inay na garab qabtaan. Waxaan u baahannahay dhul, biyo la-aan baa jirtaa, caruurta meel hataa deer uma xirna meesha, waa qolal iska allow. Waxaan hadda aan dhignay waa teendha dad leey, waa lasoo kirey, 5,000 laga soo bixi walaale. Marka waxaan u baahannahaa deer. Waxaa u daran oo u daran meeji salkii dugsiga inaan u gadno. Marka walaalayaal, waxaan ii leeyahay ummadda nii soo dooratay, waxay nigu soo dooratay inaad wax u qabataan, inaad wax u qabataan ayay nii soo dooratay. Markaa Markasu Nucmaan inaan garab istaagno oo aad garab nagu siisaan sidaan dhul ugu gadan lahayn. Waayo Nabi sal slam wuxuu yidhahda khayrukum man tacallama alqur'aan wacallama. Adduunka waxaan igu khayr badan kiina qur'aan bartay oo haddana sii faafinayo. Waayo intaan oo caruur oo hadda gadaasha inay tahay yaa qur'aan intay ku baratay, maanta saf fiican na u akhrisay, na cajab gelisay. Haddaan waalidiin nahay, waxaan niga rabnaa oo aan baaq u diraynaa inaad garab nagu siisaan, dhulkaad nala gadaan, nala dhistaan.
Abshire Cabdi Dalmaax. Waxaan rabnaa dugsigan maanta aan joogno, waxaan baahi u qabnaa biyihii ilmihii, guriga ilmihii wax loogu akhrinay. Baahi badan baa qabnaa. Gabadha Udgoon la dhaho walaashayn kuurahana aan siinay, waxaan ooga baahannahay inay garabna siiso, inuu idina Ilaahay u kaalmeeyo bisha Rabalaanka lagu jiro, inay gabadhaa garab weynna siiso ooy haraka waliba na soo gaartay yaan u baahannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.